Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Sooyaal ama qaybta taariikhaha inta badan iyo dhacdooyinka aanu kaga hadalno, oo maanta barnaamijkeenan uu marti noogu yahay Maxamed Axmed Cali oo garabkayga bidix fadhiya, oo loo yaqaano naanistiisuna ay tahay Kalyalaab. Maxamed Axmed waxaan ka wareysan doonaa markabkii Goobweyn. Wuxuu ahaa markab dad Soomaaliya oo badani ay ka soo raaceen magaalada Muqdisho iyagoo u qaxaya waddanka Yeman. Wuxuu ahaa markabkii ay ku hoobteen dad gaadhaya 500 oo qof oo Soomaaliya oo meydadkoodii qaarna markabka laga soo guray, qaarna badda ay ku soo caariyeen. Sanadku wuxuu ahaa 1992-kii. Maxamed Axmed oo garabkayga bidix fadhiya, Kal iyo Laabna lagu naanayso, ayaa goobjoog ka ahaa ama ka mid ahaa dadkii Ilaahay ka badbaadiyey markabkaasi. Dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo aad u xanuun badan, hase yeeshee dad badan oo Soomaaliyeed ay haddana si dhib yar ku ilaabeen. Waxaa jiray caruuro markabkaasi uu siday oo iyaguna ka lumay waalidiintood. Sidii waxay u dhaceen waxaan ka wareysan doonaa Maxamed oo inooga warrami doona tafaasiisha. Marka horese Maxamed, soo dhowo marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa umahadsantahay Cali Xarare. Runtii barnaamijkaagana mar walba waan kala soconnaa dhinaca social media iyo TV-ga.
Waayahay.
Sidaa sheegtaba, waxay ahayd taariikh xanuun badan oo aan weli laga daba tegin dadka Soomaaliyeed een laga daba tegin.
Waxaad iga warramaysaa marka ugu horeysa markabka magaciisa wuxuu ahaa Goobweyn.
Markabku magaciisa waxaa la dhihi jiray Goobweyn.
Yaa iska lahaa?
Waxaa iska lahaa shirkaddii Cumar Beder.
Beder and Sons.
Ha, Beder and Sons.
Okay, Beexaan iyo dhinaca.
Ha, ayaa iska lahaa shirkadaas.
Waaya.
Annaga 92-dii.
Sanadkuna wuxuu ahaa kun iyo sagaal boqol 92-dii.
Marka anigoo caruur ah oo iska ciyaalka xaafadda ah ayaa markabka, maxaana la yiraahdaa, naloo sheegay in markab dadka Yaman uu qaadayo. Marka dagaalkii 4 bilood markuu dhammaaday.
4-ta bilood maxay tahay?
Dagaalkii dee Muqdisho iyo Cali Mahdi iyo ka socda wuu dhammaaday.
Cali Mahdi.
Xoogaa weli, laakiin situationka stable ma ahayn, macnaha dadkii weli waa la rafaadsanaay, shaqo ma jirin, dadkii maxay ahayd macluul iyo waxbaa jireen. Marka annaga waxaa ka imaaday 90 kilometer meel u jirto Muqdisho oo magaalada Markacadey oo aan degnayn. Annagii familo badan ayaa soo baxnay. Waxaa naloo sheegay in markabkaas uu baxayo oo dadka Carabta qaadayo, $100 lagu raacayo. Marka aniga reerkaygii way soo ambabixiyeen. Hooyadeyda halkaanaan ka salaamaya, hooyo macan. Way nooshahay hooyo.
Xagee jirtaa?
Hooyo Maraykankay joogta hadda, waxay joogtaa Yurub. Yurub ay jirtaa, walaashay la joogtaa. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa dhacday waa la isoo ambabixiyey markabkii. Waxaan imaanay Bulxubey ka furneed Carawi Hidko kilometer 5 agteeda ayaa markabka dadka lagu rejistareynaya. Marka meeshaana lagu rejistareeyey, waxaan lahay lacagtiana laga qaatay. Dee dekadda dowladdii waxba ma jirin, maleeshiyaada haysteen.
Waay, qabaa'il baa haysta.
Qabaa'ila haysteen. Markii dekadiina la keenay, waxaa la wakaa markabka kora leleen iyo ma jirto. Markabka haddaan imaanay, markabku markab weyn weeye dee, shirkaddii Cumar Bederna way guureysay. Boltoosaradii iyo waxaa la saaray, muxuu ahaa, caterpillarka,
Qalabkii wax lagu dhisay.
Qalabkii waxa la dhismo Soomaaliya yaalla dhanaa markabka la saaray. Markabka markii dee dadkii containerna waa loo dhigo, jaraanjar lagu koraa jiray ama saaloon oo hadba si dadkay u yaqaanaan jaraanjarti. Jaraanjar ma laho, waxaa loo dhigay container, containerkaasaa jaraanjar yar la dhigo, kaasaa lagu korayaa. Marka qolooyinka lacagta naga soo qaatay iyo qolooyinka maleeshiyaadka iskama, maleeshiyaadkana dad kale ay wataan oo 5,000 iyo 10,000 lacag Soomaaliya.
Marka dadka markabka idin soo saareen lacag bay idinka qaateen.
Kuwaana lacag ay qaadanayaan 10,000 10,000, 20,000.
maleeshiyaadkuna
Ninka koraa leeyahay warqad lama fiirinayo kora. Marka Waa la buuxiyey markabka.
waa la buuxiyey.
4500 oo qof oo shicib ah ayaa maata iskugu jiraan iyo xoogaa muxuu ahay maleeshiyaad ayagana soo koreyna jireen markabka. Marka alxamdulilah dee waa soo baxnay. Waxaan soo soconay 11 casho, 11 casho.
Xagga Yemen baad u socotaa?
Xagga Yemen aan u soconay.
Waxaa saarnay, Allah u naxariistay, fanaankii weynaa Killer.
Axmed Sharif Killer.
Shariif Killer, Allah yarxam.
Yaman buu ku
Haa, Yaman uu ku dhintay. Markabkaas raggii oo nala raaco ku jiray.
Cabdullaahi Shariif Baasto ma ku jiray isagu?
Basto waa ku jiray. Rag badanaa ku jiray oo magacyadooda aan Fanaanada saas mu kala aqleenin.
Soco.
Marka waxaa dhacday, muxuu ahaay, markaan badweynta maraynay ayaa dee badxiranna way ahayd dadkii dee.
Bisha waxaa Juun.
Bishii Juun meelahaas ay ahayd.
Xilliga badda la marin bay ahayd.
Haa, xilliga badda la marinay ahayd. Adiga Mukalla biyihii naga dhammaaday.
Waay, biyo Cabayay bay
Markabka biyihii la cabaayay bay 4500 oo qof oo qabaysanayaan oo nin walba biyaha siduu raba yeelaya baan biyaha haraya.
Okay, markabku sidiisaba ma markab xamuulka qaaday alaabada ahaa iyo shixnadaha mise mid dadka qaadaba muxuu ahaa?
Markabka looguma talagelinbo inuu oo dad waa xamuulada.
Okay, ku
Annaga waxaan jiifanaynay meesha Kantiinada, konteenarada, kantiinada uu ka sideysto markabka laga xiro.
Konteenarada. Ku soco.
Qaar dadka qaar waxay fuuleen labada doon oo spare-ka ah, labada doon oo geesaska kaga xiran markabka. Marka muxuu ahay, waxaan tagnay Mukalla, magaalo la yiraahdo oo Yaman.
Xadramuut.
Xadarmuut. Mukalla takadiyaan damacnay inaan ku xiranno, dad la sugaayoo kale. Gujis yaraa soo baxay markabkii, geesu ka galay, waa la fogeeyey, waxaana la geeyey badweynta gudaha. Markaasaa waxaan dhahnay, Cadan baana laga sugayaayo, Cadan taga. Markabkia markaa waxaa dhacday oday waayeel ahoo markaas qaaday oo waxba lagu siinaya, isagoo tacbaan ahay, markiiba dhintay jugtii reed oo markabka. Marka waxaan dhahnay, meydka naga dejiya, wayna diideen.
Ninkaas iskii buu dhintay?
Iskiisa u dhintay. Marka meydka naga dejiyaan dhahna, dee meydka markabka hadduu qofku ku saaran yahay, qofki dee wuu isbedelayaa, sidii ma ahaanayo, waa marka waa in la tuuraa.
Waa
Marka meel lagu duugana ma leh. Marka waxaa lahay waxaa go'aan lagu gaaray in meydkaas la tuuro. Waa soo baxnay Cadan. Intaan sii soconay, nimankaa biyihi naga dhammaaday, biyihii ay nagu shubeen air ay ahayd, waa hawo, biyi yar ay ku shubeen, inta kale air ay noo buuxiyeen. Biyihii waa nalii buuxiyey, socdayna dheheen. Intaan Cadan la gaarin, maalin habeenkii aan soconay, maalintii habeenkii kale aan gaari rabnay, biyo ma leh. Biyihii marka caruurta yaryareed, dad badan oo ilmo yaryar wataan oo haween umul ah, odayaal waayeelo, dhalinyaro, wax dhan waa socdeen, dad shacab ah, masaakiin ah. Marka dhimashadii aa bilaabatay. Ilmaha alaala biyo, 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 biyo. Dee meeshana badda Casta lagu sheegaya, golfada, waxaa weeye waxaa ka soo kacaya, yacni waxaa leedahay kuleelka, xilli kululna waa lagu jiray, aaday u kulushahay. Maxaa la yidhaahdaa, birta markabka iyo kuleelkii iyo waxaa isku kaa helayay cusbadii. Dadkii dhimashadii aa bilaabatay. Markaasaa dee waxaa noqda, qofkaa ma dhintaa, hala tuuro dharkaagia. Xitaa dhakhtar ma joogo, dhakhtar yara orordayo markabka lahaa, alla qofkaa noo fiiri. Dee dadkiaa ka batay markii dambe, qof waxaa ku dhintay, qof waxaa inta ku dhintay, qofaa markii ay dhimashadii Haa, dee dharkaagaa lagu duduubayaa, waa baddaa lagu tuurayaa.
Xataa kiis waxaa la tuuraya.
Marka Cadan imaanay, raadiyaha lagala hadlay qolooyinka kolley, muxuu ahaa, chief staffka qolada markabka, seamanka iyo qolooyinkaasaa la hadleen. Waxay ku yiraahdeen, dad Yamaniinaan wadnaa, aan soo galno.
Waa Cadan.
Ha, Cadan. Ayagana gujisay noo diyaariyeen, waxay dhaheen, baddeenna ma soo geli kartiin, 20 kilomitir gadaal u laabta. War waxaas macquul ma aha. Dhimashadii markabka marka sidaas u wareegsanaya.
Dhimashada sii badanaysa.
Dhimashadii sii badanayso. Markay dhimashadu 22 qof ay naga marayso.
Maxaa ugu badan oo u dhimanaya? Dadku maxaa ugu badan oo u dhimanayaan? Maharaad baa?
Haraaday u dhimanayaan dadka, sababtoo ah dee raashinka, timirta iyo waxa
Raashinka waa dhamaaday. Biyihiina waa dhamaaday.
Biyihii waa Gaaji.
Marka dadku gaaji haraad baa u dhimanaya. Dadka dhimanaya iyay u badan yihiin, ma caruur, ma dumar,
Caruurta iyo dad waayeelo iyo qof macallin, nin walbo tiis u qorneed wuu dhimanaya horta, laakiin majority inta u badneed caruurta yaryarka ay aad 22 markay maraysa dhimashada.
Dhimashadii iyo 11 hore.
11 hore oo 30 iyo xoogaan aan marayno ayaa kabtanka Philippine weeye, kabtankii loo galay.
Shacab urdaay oo u galay kabtanka qolkiisa la jabiyey. Waxaa la dhahay, dhegeyso, halkaas berri soo maaha?
Berri.
Ha, beriga.
Xeebti.
Xeebti. Xeebta soo maaha halkaa? Ha, halkaana geey. Kolley qofkii tagay Cadan wuu tagay. Cadanta kadeeda waxaa waaye biyo dee qoori qoori waxaan dhahnaa anaga reer Xamarka.
Qori wey.
Biyo la soo jeexay oo Ingiriiska u jeexay weeye oo lagu soo daayay magaalada. Marka dhinacii ma aadi karno, tekada gujisyaana sugaya oo noo hanjabeen. Marka halkaana geeyaan dhahna mugta halkaa ummadda ha boodaan hadday rabaan, halkaas nagu deji. Marka dee dhulku jamala ku jiraan, markabkii wuxuu qabsaday dhagaxaan jamalo. Jig, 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 jig.
Buur buu ay jiiray.
Ha, buur buu qabsaday. Yes. Jamalkii uu qabsaday. Marka matoorkiina wuu damay. Markaasaa dee haye.
Kala yaacay noqotay.
Kala yaaca dee waxaa u moodaa beriga inuu dhow yahay, ma dhowo dee ishaada meesha iska qabato iyo badda oo beriga waa lagu yiri ka waran. Marka markabkiina wuu dheeraaday, dee jamalu qabsaday, dadkii booditaanay bilaabeen inay soo boodaan.
Okay, markabka markaad kor ka soo eegtid biyihii, biyuhu intay ku jiraan?
Alla, waa waxay jiraan
Jooga biyaha sheegaya markabka Korkiisa iyo dhulka.
Jooga. Ilaa 9 feet. 9 feet ilaa 9 feet camal.
Oo gaadhay.
Iyo biyaha waxaa kilomitr waxay noqonaysaa Mitir waxay noqonaysaa meelaha camal adiga 15, 16, 20 mitir meelahaas camal wey.
Way ku socon dhib male. Waay, ku
Oo maleyna 9 feet qofka soo boodo dee ma dhowo cabaar inuu uu soo boodo waay. Marka biyahan oo badda cas biyo dhinta waaye, waxay leeyihiin meermeerto. Ceel ku dhaca ceel dee meermeerto waa taqaanaa.
Biyo wareegaya.
Biyo wareegayo. Biyahana badweynta Hindiya waa biyo kusoo riixayo dee bannaanku keenaya oo hir leh. Kuwan hir ma laha, waa biyo maanta dhan aad dabaalinaysa meeshaa weli joogtaa, maanta dhan aad dabaalinaysay weli meeshaa taagan tahay weli. Taa waxaa kugu daran haddaad gaartid dhulka hoose waa dhiiqo, waad siibanay.
Waay, okay, waa soo daadatay, yaa soo daadatay marka dusha
Marka dadka ugu horreeyay soo daatay 5ta galabnimo camal ay ahayd, 6da galabnimo. Aniga waa u kaadiyey, aniga group kale, dad badanaa soo daatay. Marka xoogaa dabasho, alla walaalow na celi oo meesha ka soo cabaadeenoo maryo loo tuuray, qaar way dhinteen. Waxaan xasuustaa gabar.
Marka biyuhu waa liqayaan dadka.
Gabar waxaan Ha, way liqi karaan.
Way liqi karaan.
Gabar waxaan xasuustaa waxay wadatay jilbaab weyn, jilbaabkeedii iyo ayada way isla duuleen, badii gashay, air u bixinaya mugta air. Airkii marka maxaa la yidhaahdaa, xoogaa waxay is dhahday dee waxaa haysataa airkii wuu shuuqay markiiba, walaalayaal i qabta.
Waay.
Dee maxaa la qabanayaa? Waa maraa loo xirxiray, ayada waa soo badbaadiyay, laakiin dad badanaa meeshii inta booday, intii kale waan celinay.
Adigu maxaad samaysay?
Anigu markiiba waxaa subaxii waagi markuu baryey aan saan u eegno.
Galabta adigu maad boodin oo baqatay?
Galabtii maan boodin.
Dad badan baa gudbay.
Dad badanaa booday.
Qaarna waa dhinteen.
Qaarna way dhinteen.
Subax baad adigu markaa?
Ana subaxii waagi markuu baryay, horta habeenkii aan go'aan gaaray, waxaan u tagay chief waiterka oo kushiinka ku jiro.
Kuuga, ninka ku
Kuuga ayaa isku magaalo ahayn, reer markuu ahay. Kii aan u tagay waxaan ku dhahay, nihow, inaan boodaan rabaa, waxaan haysta ma leh, 2 saacad raado ah oo hooyo soo siisay.
Raado.
Raado, saacadda la dhihi jiray raado.
Ah, sax.
Hooyo markaas ay soo siisay ayaan wataa, ayaan dhahay, nihow, raadada.
Horta raado intaada gaadhin, biyihii markay idinka go'een, xabaddii biyaha imisaa laidinka siinaya?
Haddee hawa ku soo wadaa warka. Habeenkii marka qoladii maleeshiyaadkii oo markabka saarnaay waxay jabsadeen markabkii keydkiisi.
Biyihiisii.
Biyaa la soo helay. Biyaha oo caaga moysaxa, maxaan kuugu tilmaamaa?
Caagada yar.
Caagada yar.
Litirka yar weli.
Oo litir, half litirka weli, litirka ma halfka. $100 markabka gudihiisa habeenkii intay soo jabsadeen ay dadka geedaayeen. Marka dee qofkii laba fur iigu shub, laba fur.
Labadii furba Waa $1 bay noqonaysaa.
bas. Ha, laba fur iigu shub dee.
Dhuunta
Marka dee dhuunta ii qoy. Biyaha hal maraa wada caba haddaa dhahaydna waa ku dhimanay. Qof oo manaayo madhaceradii wax isku dhegay, hal mar biyaha waa wada caba haddaa dhahaydna khatar wey. Marka qofka laba fur iigu shub, saddex, si nafta ay usoo laabato.
Sidii Sidii dawadii.
Daawadii oo kale.
Marka annagiyo yaabano subaxii waagi barya oo ninkaan aan u tagay habeenkii horta markii ay keydkaas soo jabsadeen, keydka wuu dhammaaday. Biyihii lacag qofkii kaashaysto wey intii caadi 4000 yaa la gaaraya, adi 100 qof, 500 oo qof camal ah biyo ka heshay, inta kale biyo la'aan waay. Marka waxaa dhacday chiefkaas ani markaan is aragnay. Marka chiefkii waxaan dhahay, niyahow, ani saas chief waiterka waaye. Marka waxaan ku dhahay, niyahow, inaan boodaan rabaa, labadaas saacadaan wataa, kabtanka iyo waxa igala hadal. Marka wuxuu dhahay, niyahow, jaakad dabaashaan ku hayaa, kowdhe, nin aan aqaanaa tahay, nin fiican oo jaakadaasaan ku hayaa iyo caag biyo, labada saac taraada keen. Saacadahaas dee waqtigaas very expensive waa taqaanaa raado waxay Labadii saacadood xabad biyo iyo jaakadii dabaasha.
Labadii saacadood baad siisatay. xabad biyaha Dabaash waay, waa istuurtay.
Waa istuuray. Marka intaan istuurin, qolooyin aan isnaqaanaa jirno oo meesha markabka laga tiro dadka dee derisa noqonaysiin, dadka meelo kale ka imaadeen iyo aan dhahay alwaaxan markab ka soo jabinay badda ku tuurtaan dhahay, aniga waan iga hormarayaa, alwaaxaas anaa nigu jiidayo. Marka adiga ilaa 11 qof, 12 qof camal ayaa yar reer janaala ku jiray oo Axmedey Janaal la yiraahdo, alwaaxaasaan kusoo waday. Marka waxaan geeyey ilaa yani intaan sii soconnay waxaa jirto. Marka dadka waxaa laayaan kuu sheegayaa, Cali Xareero, dadka waxaa laaya Yeman. Yeman waxay dadka ku laysay shabaq waxaa jiro ku xiran oo ay ugu talagaleen dadka xeebta inuu libaax badeedka Usoo gudbin.
In nimirigu aanu soo gudbin. Marka dabaalanaya.
Ha, markay dabaalayaan.
Marka kii baad lagu halgasheen.
Kiya dadka shabaqii ku daateen. Dee qof energy la'aana inuu wax taabtay markaa dareentid inuu wax ku taabtay waa shabaqiya dee aad isku muxuu ahaa?
Shabaqa sidee uga baxsatay adigu?
Anigu dabaashi markaan arkay shabaqa waxay u dhigeen calaamadahan la yidhaahdo haanta.
Ha, baashar kuusan.
Haanta kuusan. Sababtoo si doomaha Ay u arkaan oo
ay u arkaan. Marka markaad aragtay baad ka leexatay miya?
Anigu marka maya, shabaqaan qabsane. Shabaqa waa inaad kasoo tallaabtid. Shabaqa wuxuu leegyahay ilaa dee jawiga shabaqa inaad dadkii aa u sheegtid wey.
Joogis Ku soco. Dadka badankiisa halkaasay ku hodmeen, halkaasay ku dhinteen.
Dadka badankiisa halkaasay ku dhinteen. Aniga waa soo baxnay. Markaan soo baxnay waxaaba joogaba xeebta. Dowladda Yeman waxay sabtay ciidamo, ciidanay sabtay military ah. Ciidanka militariga waxay wataan qoryahan, gaarigan Cabdibilaha la yiraahdo oo qori dhishii ka saaran. Qofkii soo degaba qoriyaa lagu qabanaya, meeshaana la fariisinaya, qoriyaa lagu qabanaya. Marka dowladdii way u jeedaa dadka inay dhammaanayaan, lalooma gurmanin. Waxaa taa ka sii daran qolooyin waxaa maxaa ahaa Akhwaan Muslimiina noo yimaadeen oo hal
Way jireen Cadan, way jireen.
Ha.
Waan xasuustaa xilligaas waay.
Ha, qolooyinkii Akhwaan Muslimiinta noo yimaadeen, kuwaasaa doon, hal doon keeneen. Waxay dhaheen dadka tabardaran ayaan qaadaynaa, caruurta iyo caruurta 9 feet cunuga dambiila lagu soo ridayaa dee. Wax kale lama hayo, dharaa lagu soo xirayaa dambiisha, waxaa loo dhiibayaa doonta, saasaa lagu soo wadaya. Marka waxaa taas ka sii daran markii ay soo qaadaan annagii waxaa dhacday shacabka Yaman. Shacabka Yamana waxay maqleen in dowladda saas nagu samaynayso, way noo soo gurmadeen.
Shacabka Yamaniyiinta mise Soomaalida Yeman degan?
Soomaalidii Yaman deganeed.
Yemen Degan,
Dee waxaa jiro dad Yamaniin noqdeen mogtahay Soomaalida naftirkeeda, laakiin weli reer cadameedka haa.
Way soo gurmadeen.
Haa, reer cadameedka aad noogu soo gurmaday oo dhar iyo cunto iyo qofkii soo baxo buskud iyo waxa ay haa, xoogaa dadka energy helnay.
Xeebta laydinku
Marka dadkii oo dabaasha yaqaanay, annaga waxaa naqaatay Soomaalinimo, walaalnimo, dadkii walaalaheenna oo isla wada saarneen doontii, weli qaar meesha ku xayiran yihiin. Waxaan sameynaa marka inaan laabanno. Askariga kuma ogolo, waa dhuumanay, badda xoog ku galnay, asagoo cararaysid xabad kaasoo dabaridaya waa gelaysaa badda, baddaan galnay.
Si aad dad soo badbaadisay.
Si aan dad usoo badbaadina, sababta dabaashiyaan naqaanaa. Meel xeebaan ku dhalanay. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaan tagnay dadkii aan soo badbaadinay. Marka ilmo yaroo biyo dhargay oo hooy oo waalidkiisa soo xambaareen ay la soo dabaasheen ayaan soo qabanay, oo ilmihii biyo dhargeyna, ilmihii oo la la'san yahay, muxuu ahaa, waalidkiina Muxuu ahaay?
Markabka ku hareen.
Markabka ku hareen. Maya, waalidku way soo qaadeen. Dee waalidku way soo qaadeen. Markay soo qaadeen, dee qofku uu ilmihii soo qaado, uu qofkiina biyo dhargo, waxaa waaye mogtahay muxuu ahaay, dee qof u baahan in la kaalmeeyo. Marka waxaa dhacday waalidka qaar waalidkooda keensadeen, qaar waxaa jiray ilmo yar yar oo nimankan mutawiciinta oo Carabta ay keeneen oo ilmo yar ay soo qaadeen, laakiin waalidka aan la soconin oo biyo dhargeen. Kuwii annaga marka anigii mid kale yar kale Axmedey ah la yiraahdo, laba ilmo yar yar oo mid 5 jir uu yahay, wiil oo aad u biyo dhargaa, anay qaaday. Ambulance waxay leedahay qolo ambulance ah.
Banaankaad geysay?
Ha, banaanka keenay. Qolo ambulance ah oo la yiraahdo MSF, Médecins Sans Frontières.
Jiraan, ha.
Idbaa bilaa xuduud aa la yiraahdaa, dhakhaatiirta xuduudda lahayn.
Xuduudka, ah.
Qoladaasaa marka ambulance ay ka shaqeeyaan, dadka oo tacbaanka ahay qaadayaan. Marka qoladii cunug yar la koray.
Adigu?
Axmedeyne wuxuu soo qaaday gabar yar oo dhalay. Aniga asaga waa baxnay isbitaalka weyn.
Aljamhuuri.
Jamhuuri oo Yaman oo Mucalla Tawaahi meelahaas ku yaala.
Aljamhuuri Waay, waxaa la yidhaha.
Isbitaalkii aan waxaan qabnaa dee dhar ma wadano, dabagaab yaraa noo xiran, ciyaalna waa leeyahay. Halkaas dabagaab yar waa feere qaawanahay, cunugan yarna waa wataa biyo dhargay oo indhaha cadeynaya. Isbitaalkii aan ambulance gudahana gelisay. Waxaa noo soo gurmadeen Soomaali oo Yamaniin ah oo jambadii u xiran, dhar iyo alaab iyo wadaan oo isbitaalka noogu imaadeen oo dharkii aan meesha kula labisanay. Marka niyow, iyadoo taas ay jirto oo cilmihii ay soo naaxeen, ayaa waxaana lagu soo celiyey dee annagoo labisan oo boorsooyin wadano, dhar wadano, ayaa waxaan kusoo laabanay 2 maalin isbitaalka joognay, meeshiina lagu soo celiyey. Xeradii, xeradana askaraa waardiyeyso. Marka meeshii teendhooyin laga dhisay, waxaa deg deg u yimaaday oo arrintan aad aga xanuunsaday dowladda Jarmalka. Madaxweynaha Jarmalka deg deg ku yimid oo yiri dadkan saan loo dhibaateeyey aan Yaman. Markiiba waxay dhaheen meeshaan Madiina Shacab la yiraahdo, xerada ugu horreysa oo Yaman laga aasaaso, waa dadkii loo aas-aasay. Waxay dhaheen dadka Muslim waay, lama qaadayo, waa dadaan noo gurmanin wey. Anigu waxaaba dhihi lahay Ha, waxaa siinaysaa halkan ku siiya.
Wixii aad siinaysaa halkan ku sii bayda.
Anigu waxaaba dhihi lahay dee dowlad noo hadasho 500-taas Soomaaliyeed. Weli aniga 500 qiyaas ahaanteyda waa inay ka badan yihiin aa dhici karto, ma garatay?
Meydadka aduu indhahaaga aad saartay?
Aniga meydadka indhaha saara 400 iyo xoogaa waa arkay.
400 xoogaa.
Afar iyo xoogaa waa arkay. Oo meydadka macnaha markaan ku daro kuwii badda oo aan nadarta aan dhahay, qaar aan arkayna jirtay markabka labadii dhinaca, labadii jambo iyo qayb.
Say 500 Waxaan doonayaa Axmed inaan ku weydiiyo, markabkaa Goobweyn ee ay ku hoobteen 500 dad gaaraya, weli meel lama ka maqashay iyadoo la hadalhayo ama idaacada ka baxaya ama barnaamij sidoo kale oo la duubay oo sidaadaa qof soo survive garoobay uu ka sheekaynayo soo martay?
Niyahow, weli maan arkin, sababtoo ah maantay macnaha weli qof Soomaaliyeed oo ka shekeynaya ama dad caadi oo si private aga shekeynaya waa arkay, laakiin qof idaacad soo fariistay. Xaabadan kugu daraya waxaan waa kaa iloobay. Yaman way dishay ku leeyahay. Yaman laba arrinba way nagu dishay: shabaqaasoo dadka laayay kow dheh.
Iyo?
Dadku markaad aragtid shalay soo duuleen oo dhexda markaan soo marayna saan markaad dhahdid wejigooda, dee kalluunku wuxuu jecel yahay bishimaha, meelaha jilicsan uu cunaa. Bishimaha, indhaha, dhagaha, meelaha Haa, meelahaas.
Intaa yar hoose.
Marka qofki dee markaasaan jira Allah maba garanayso qofkuu ahay. Qofka marka indhaha lagala baxo, bishimihii iyo wixii lagala baxo, dee ma garan kartid. Kow, taas way nagu dishay Yaman. Yaman waxay kaloo nagu dishay askaray noo meesha shacabka oo dadkii survive ka dhaheen oo qof qof ma guur ma gartiinayna dhaheen. Qofka xabaday ku dhufanayeen. Qofka dhowr qof oo xabad ay ku dhufteenaa jirto oo dhintay oo hadda ilaa hadda wax sheegan ma jirto.
Okay, dadkii aad kasoo wada badbaadeen markabka, adigu hadda waad ila fadhidaa, saaxiibadaadii markabka aad berigaa wada saareedeen mar dambe maaragtay qaarkood?
Wallaahi hadda mid Maraykanku ila joogaa, saaxiib baan nahay, Maxamed Cumar Uri waa la yiraahdaa. Mid kale in Kansas uu degan yahay hadda. Rag kale mid Kabtanka chiefkii waxaa la ii sheegay inuu joogo Germany, Cabdiyare. Cabdiyare halkaan ka salaamaya.
Waay, su-aasha kale ku weydiin waxa weeye, waxaad ka dhawaajisay inaad wiil yar kaxaysay, nin aad ku sheegaysay Axmed Dey, isaguna uu gabadh uu dhalay kaxeeyey. Wiilkii aad kaxaysay miyaad haysaa hadda?
Niyahow, markaan kaxeeyey waxay sameynayeen qolooyinka MSF-ta ilmaha yaryar isbitaalka lagu hayo, waalidiintooday u sheegayeen. Waalidiintii oo mar kale soo badbaaday ayaa ani u geeya. Runtii horta maalinta markaan geeyey cunugoodii oo fiican oo labisan, hooyadii iyo odaygii aaday u ooyeen, sababtoo ah Cunugii horaa ka dhintay, cunugaana usoo badbaadiyey, aad iyo aadna macnaha way igu duceeyeen.
Waa u badbaadisay. Okay, dadka dhintay ka sokow, ciyaal lumay oo waalidkood ka lumay ma jiraan?
Niyahow, maya, dadka because aad iyo aada arrintaas aad iyo aada loo ilaalinayay.
Waa arrin tiiraanyo leh. Waxaan doonaya intaynaan barnaamijka dhammayn, Maxamed, inaan ku weydiiyo, intii aad soo saareed markabka laga soo bilaabo Muqdisho ilaa Xadramuud ilaa Cadan, xilliyada bay kugu naxdin badnayd, marnaba istircaa waad dhimanaysaa, ma dhaafaysid?
Wallaahi ani markii waxay igu naxad badan markaan Mukalla imaanay, Mukalla iyo Cadan inta iyo habeen iyo habeen ka horeeyay oo aan soo marayna badweynta Gurduf, meesha iska galaan badda cas.
Gaarduf.
Garduf ma laha, badda cas iyo Gardafuul.
Gardafuul in la yidhahdo maayo. Meesha koonaha seven.
Koornaha sevenka oo maapka Soomaaliya. Meesha markii la marayo waa bad dhimatay iyo bad kacsan ayaa meesha isku helaan. Waa meesha dee bad way aad ay u kacsan tahay meeshaas, maraakiibta qaarkood way ku gadoomaan.
Waxaa la sheegay laakiin idinkoo dhibaataysan oo qaxay oo lacag laydinka qaaday oo markabkii dhowr kun oo qof la saaray, markabku markuu Muqdisho ka baxay waxaad garaacanayseen baa la yidhi kaban iyo liilalow iyo heeso xamar.
Niyo ani horta ciyaalka xaafadda ahay markaas, I don't know, laakiin waa maqlayay Killer iyo saxaab badan, Allah u naxariisto.
Oo fanaaniin.
Fanaaniin oo meel camirteen oo dee muusikadooda u baxaysa, laakiin niyahow musiiba ka dambeysay.
Intaa waxay marka hore wada faraxsanaa.
Waa faraxsaneen.
Meesha waad ka baxdeen.
Waxaan dhahnay alxamdulilah, wadankii dhibaatadii wixii haddaa ka baxdeena nolol fiicana helaysiin.
Barnaamijka qaybta labaad waxaan doonaya aan kaala hadlo, aan kaala sheekaysto, anagoo dadkan u ballan qaadi doona. Weli maynaan gabagabayn laakiin yaa.
Waa gartay.
Barnaamijkan kan ku xiga waxaan ka dhigi doonaa sida aad uga qaxday haddana uga carartay tahriibtii magaalada Cadan ilaa iyo Sacuudi Arabia.
Cadan.
Sheekadaada waxaa ku jirta ood iga sheekaysay in adiga dhowr qof oo kale oo hawd meel cidla maraya oo dooxooyin ah in waxaan bini aadan ahayn ay idin erideen, idin dhagxiyeen, ulo waaweyn idinku soo tuureen, idinkuna habeenka o dhan aad aayad kursi akhriyeyseen ilaa inta waagu uu ka bareeyey.
Aad iyo aad.
Waxaad kaloo iga sheekaysay meel biyo mareen ah oo aad damacdeen biyaha inaad ka cabtaan oo wax aad u weyn, Ilaah baa weyn, oo ku soo dhacay oo biyihii sanqar badan ay ka baxday oo aad ka dideen.
Aad iyo aad.
Barnaamijkaa kama gaarin, waxaan doonaya qaybta labaad inaan ka dhigano, laakiin waxaan doonayaa sheekooyinkaagii intii aan ku dhegaysanayay wax badan baa iga soo kordhay. Waxaad ii sheegtay inaad tahay, Maxamed, reer Marka, oo Marka naanista lagaga yaqaan maxay?
Nasteex, Maxamed Nasteexa marka la
Xagga Musteex baa laga yaqaan, halkana kan iyo laab.
Kal iyo laab, macnaha hadal qabsigayga kal iyo laab. Marka dee qofka wixii lagu arka lagu dhajiyaa.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Sidee lagugu cadeeyey inaad nin Caraba oo Yamaniya tahay oo aad markabka ku fuushay, ama dadkiina fuuli aad u wada tirahdeen Yaman baan nahay oo annagu waxaan doonaa dalkaygii inaanu tagno?
Niyahow, horta barnaamijka laablakaca oo dadka lagu soo kiciyay ahayd programkaas waxba kama jirin, sababtoo ah meesha management ma jirin, maleeshiyada haysteen.
Marka waa laidinka kireynaya.
Waa nala kireynaya, lacagna laba lacagoodaa nalaga qaata, lacag oo jaaliyadda la dhahayo oo warqad beenbeen ah lasu sameynayo.
Okay. Maxamed, waxaa ugu maqaalo ah kabtanka markabka in bahashan halow halowda uu ku hadlayay raadiyaha markabka oo uu lahaa Yamanta waxaan sidaa intaasoo kun oo qof oo Yamaniyiina. Marka ma waraaqad siisay inaad Yeman tihiin mise magacun baa laydin lahaa?
Maya, waxaa jirtay kabtanka markay dhimashada badatay, marka waxaa la si ay naxariis u dareemaan gabdho Caraba ay dad Carab oo pure Carab ahaa saarneyd meesha. Marka dadka Carabka af Carabi kula hadlay, ay ku yiraahdeen annaga Yamaniina nahay, Soomaaliya ka soo qaxnay, please na sii daaya. Marka waa la dhegeysan waaye. Markay dhimashada bilaabatay, markabkii kabtankii loo galay, dee kabtankii waa la garaacay. Waataan kaaga sheekeeya, la yiri xaggana geey oo dadka haddii la Yaman waxay noogu jawaabeen ka baxa baddeena.
Okay, laakiin yeelkeeda carabnimadii waad Ood ku caanamaashay?
Kuma waalna, ma carabnimo kumaan gelin, sababtoo ah markabka Soomaali dhan 4500 qof oo Soomaali dhan ku jirtay.
Waay, Maxamed Axmedow, ma waxaad ku dhalatay Marka mise magaalada?
Maya, aniga Kismaayaan ku dhashay.
Kismaayo ku dhalatay.
Marka waa kusoo barbaaray.
Markada waa meesha kusoo barbaartay?
Ah, meesha kusoo barbaaray waay.
Dugsiga iyo qur-aanka waxaad ku baratay?
Qur-aankii, dugsigaygii.
Markaan ku eegay halkana waxaa kuu saaran calankii Somaliland.
Yes.
Maanta dhanna markaad ka sheekeynaysaa. Afkaaguna waa Xamari. Wixii baa isu ka qaban la. Muxuu yahay calankan iyo markadan aad ka sheekeynaysaa?
Calankan waxaa waa horta Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Aniga original from Somaliland ahay.
Reer Somaliland.
I was born in Kismaayaan ku dhashay.
Meesha aan kaa garan lahay waa calanka iyo marka.
Annaga keena xagga joogo, koonfur joogo.
Wayna sidataan.
We have. Macnaha waa aaminsanahay Jamhuuriyadda dhiiggeena waay.
Waay, ninkaa sidaa u hadlaya. Waay.
Jamhuuriyadda dhiiggeena waay. Waxaana waxaa waaye
Aan kula kaftay, ma tagtaa Hargeysa marka?
Hargeysa waa tagay, maasha Allah, ciyaalkayga joogaan.
Ciyaalka xagga geysa?
Ha, ciyaalkayga mar hore ay tageen.
Waa markii kugu horreysay?
Waa markii igu horreysay Hargeyso aan tago waxay ahayd 2008kii, may 2007kii. Anoo ka socda program oo Shabeellada Hoose HIV program oo task force HIV oo ka socdo ayaa Hargeysa tagay. Waxaa dhacday Hotel Ambassador Hotel la dhahna la geeyey. Agaasimaha caafimaadka Hargeyso wuxuu ahay nin naadeer aan ahay, laakiin isma garanaynin. Ani waxaa la jiro dhakhtar la yidhaahdo Doctor Jelani oo shiqaal ah oo WHO Shabeellada Hoose dhinaca siistay.
Raggaaga baad wadataa.
Raggeygii aan ila socdo. Marka dhakhtarkii ay baray war nin isaaqa aan wadaayo reer Xamar ah. Markaas war yaa tahay? Markaas ninkii waa is aqoonsanaa oo markii uu la hadlay qolaa ilmaadeernaha oo gaari uu soo raadiyeen.
Soo dhaweeyey.
War waxaan dhahnay reer Shabeelladaas.
Waaya, rasha imika markaad Hargeysa tagtay oo dadkii astri la sheekayso, ma kaa shekeeyaan marmar? Ma idhaa ninkan de waa Waa wala weyn.
Ha, dadka dee Wallahi horta niyo dadka Hadda jiilka hadda jiro oo reer Hargeysa ama Somaliland jiro, dadka aaday u kala yaqaaneen dee dhalinyarada social media, laakiin inaan reer Xamar ahay oo badanaa dukaamada markaan wax gadanayo, Waragaa ma reer Xamar meeqaa waaye iyo waxaas.
Ereygaa ma lagu yidhi? Marka accent-kaaga Meeqa waay? Ciyaalkaagii markaad u tagtay ee ay ku yidhaahdeen, "Aabbo, waxaan dhiganaa malcaamad," maxaad ugu jawaabtay?
Wallaahi horta Erey igu khatarsanaay oo Hargeyso ciyaalkaygaan telefoon aan isku wareysanaynay, waxaan dhahay, "Aabo, maxaa la yidhaahdaa, maxaa maanta qabateen?"
Maxaad u qaatay malcaamadda?
"Malcamadii baan jirno oo casharkii aan qaybayo." Alaaba waxbaa la isku keeda daray.
Casharkii baan qaybay.
Ha, marka anigu wax kalaan u qaatay mugta.
Waay, maxaa u qaatay?
Aniga waxaa malcamadda waxaan u aqaanay madraso.
Waay, ayaad xagga ugu taqaanay?
Xagga dee aniga waxaan u naqaanaa dugsi Quraan.
Waaye, marka malcaamadda maxaad u qaadatay?
Malcamadda wax kalaan u qaatay.
Waaye, waxaa isla dukaan.
Iyo qaybitaankana waxaan u qaatay ilaan waa xafidaad waay.
Casharkaan qaybinay.
Casharkaan xafiday camal meesha laga dhihi lahaa. Marka casharka maanta dhan aniga ayagoo isku wareerna, marka maxaa waay wax la qaybayo, wax la kala qayqaybinayo ku haya iyo waxaan aa ka hadlaysiin malcamadan. Marka adi alxamdulilah markii dambe caadi isku fahnay.
Ciyaalka maxaad ugu dayn weyday inay iyagu xidhaan calanka Somaliland, adiguna aad ka Shabeellaha Hoose u xidhan weyday?
Niyow,
Qabyaalad baa ku qaaday maya?
Maya, qabyaalad ima qaadin. Aniga dee nin hadda magaaladan deganahay waa la yaqaanaa, nin oo social ah iska ahay.
Oo kula kaftamay.
Nin walba oo waa kaftana.
Dhib ma la taas.
Laakiin maya oo ku raacayo Cali Xararo. Horta nin walbo macnaa nin tolkiisa ka baxsan ma jirto.
Ma jiro, waay.
Ma fahmino, ama Xamar ahow ama bahalkii ahow, nin walba dee dadkiisu wuu ogyahay.
Barnaamijkeena waan soo gabagabayn doonaa haddii Eebba awoodda la ogolaado. Aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Maxamed Axmed Cali, aad baad umahadsan tahay barnaamijka Qaybta labaadna waxaan rajaynaya inay dadku ay ku sugi doonaan barnaamijka kale xiisaha leh.
adaa mudan, Cali Xarare, masha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkaasi ama waraysigaasi aan la yeeshay maanta oo marti noogu ahaa Maxamed Axmed Cali, oo halkan looga yaqaano Kalilaab, markana looga yaqaano Nasteex. Waxa uu ka mid ahaa dadkii farakutiriska ahaa ee ka badbaaday markabkii sida weyn ay dadka Soomaaliyeed ugu hoobteen, oo la sheego in qiyaas ahaan 500 oo qof oo Soomaali ay ku naf waayeen oo ay gaajo iyo haraad iyo silic kale ugu dhinteen xeebaha wadanka Yeman, gaar ahaan magaalada Cadan. Daawadayaal, hamugaanina barnaamijka dambe oo qaybta labaad aanu kaga hadli doono isla Maxamed Axmed Cali oo dhibaatooyin fara badan ay ka soo mareen inuu isaga gudbo Yeman Iyo Sacuudi Carabiya, isaga iyo dad kale oo Soomaaliya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaan dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo daawadayaal dhammaantiin mid ka tegay sidaa iyo nabadgelyo.